Cabdiqani Daahir Xaashi Sakiin ayaa maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursi xildhibaan Hoob 012. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana musharaxnimadiisa xildhibaan uu ku shaacinayay Cabdiqani Daahir Xaashi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii, dhalinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay, iyagoo ku taageeray inuu u soo istaago kursi xildhibaan Hoob 012 musharax xildhibaan Cabdiqani Daahir Xaashi, halka kuwa qaar ay ammaan u soo jeediyeen sidoo kalena ay ku taageereen in kursigaasi uu u soo istaago.
Sanadkan waa sanadkii dhallinyarada, isbedel doonka dhallinyarada, siyaasadda dhana la rabaa Soomaaliya isbedel doon ah. Marka meeshaan aqoontaadii iyo waayo aragnimadaadii iyo shaqadii aad soo qabatay iyo maaragta waqtiga aad dalkan geliday, Ilaah idinkiis waxaan rajaynaynaa inaad maanta aad wax soo doontay aad la soo laabato, maaragta wixii aad soo doontay adoo maaragta wata. Annagu intaasaan kula garab taagannahay.
Deegaan doorashada marka dadka jooga waan yaqaan, dadka jooga oo Cabdiqani uga baahan yahay garab istaagga sida gaarka ah iyo sida guudba. Waxaan ka codsanaynaa in loo garab istaago. Soomaaliya waxaa bartay wax isdabamariskeedii iyo qoolsagaaryadeedii baa badatay. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee maanta halka fadhiya ee ugu xooga weyn Dhuusamareeb ay ka soo jeedaan inay Cabdiqani waardiiyaan si gaar ah.
Soo dhawow baan ku leenahay, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa. Inaad ku guulaysatana waa kugu ducaynaa. Mid kalena waa kugu sii daraynaadoo inaad guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka baan kugu sii darnay.
Hoob 12 012 waxaa xoogaa wax waa bariyay dad arday, wax waa bariyey. Adigana dadka waaweyn inaad wax bartaan lagaa rabaa meesha wax ka arday wax ka baran. Waana mahadsantihiin. Meeshaan waxa waaye taageero waaye, waana taageernay xildhibaanka. Xildhibaan, soo dhawaaw, Galmudugne boohaar ka soo haabaan ku leenahay.
Nin u qalma inuu noqdo xildhibaanka nambarkiisu yahay 012. Marka soo dhawaaw, waa ku taageeraynaa, waa ku garab taagannahay.
Cabdiqani Daahir Xaashi, musharax xildhibaan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin culimo ah. Culimada hadda waaba laga yaaba in laga cabsadee oo diinta Islaamka iyo aqoonta maadiga intaba wax fiican ka yaqaana. Waa nin karti leh, waa nin anigu intaan ka aqaan hal abuur iyo firfircooni iyo maskax aad iyo aad u shaqaysa ayaan ku aqaanaa.
Waxaan aad ugu taageersanahay ka dhalinyaro ahaan in dhalinyarada aada isku sharxaan, oo waxaan leeyahay yani adeeryaashaan ma burinayo, laakiin xoogaha waxaan leeyahay yani 30 sana soo rafaadeyna, xoogaha idinka fadhiista, annaga bal aan isku dayn. Dhalinyarta marka waxaan aad ugu baraarujinaa inay Cabdiqani garab istaagaan iyo qof kasta oo dhalinyaro ah oo yacni xil ka soo doonta waddanka. Waxaan leeyahay Cabdiqani oo ku garab taaganahay, ka Samsam ahaan, ka dumar ahaan, yacni ka xildhibaan ahaan, xildhibaanka iyo meesha lagu yacni la aadi doono xildhibaannimada golaha deegaanka laga soo dooran doono, aadaan kuu garab taaganahay, waana kugu soo dhaweynaynaa xildhibaannimada.
Ugu dambeyn ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey islamarkaana musharaxnimadiisa xildhibaan waxaa ku dhawaaqay Mudane Cabdiqani Daahir Xaashi, isagoo sheegay in haddii uu kursigaasi xildhibaan ku guuleysto uu wax badan u qaban doono dadkiisa, deegaankiisa iyo dalka Soomaaliya, isagoo dhanka kale sheegay in uu rajo weyn ka qabo in uu qabto kursiga xildhibaan Hoob 012 ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug.
Siyaasiga Soomaaliyeed inta badan adinku waxaad dhahdaan nin la doortay iyo nin la duugay maalintaasaa kugu dambeyda. Waxaad moodaa marka wixii dadku wada lahaayeen, siyaasigu waa shaqaale, ka soo bilaab madaxweynaha inta ka hooseyda, waa dad ummadda u khidmeeya, u shaqeeya, laakiin in ay maaragtay sheeg definition kale leedahay markii qofka uu kursi dad ka dhexeeya ama ay dad leeyihiin ku fadhiisto, waxaad moodaa wax asagoo iska leeyihin oo loo hibeeyey oo maaragtay aan lagula xisaabtamayn inuu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliyeed hadda soo socda. Baarlamaankuna waa meesha u sarreysa ee waddanka laga hago, isagaa madaxweynaha soo doorta, isagaa dhala marka madaxda ka dambeysa.
Sidaas ayaan u doortay inaan horta siyaasadda halka aan ka soo bilaabo. Waxaa kaloo jirta kursigan haddaan u tartamaya beesha ay leedahay oo beesheenna keligiis ku ah, laga soo bilaabo 2009kii ilaa hadda beesha kursiga ku qoran wax siyaasad ku matala ma aysan jirin oo matalaad siyaasadeed ma aysan helin. Walaal annaga ahaa noogu fadhiya oo intaa ku fadhiyey waa bini aadan, waxna waa saxay, waxna waa qalday, laakiin waxaa jira tabashooyin badan oo aniga dadkan ka mid ah ay qabaan oo ah kursigan siyaasaddii 4.5 oo weliba magacay laysu bixiyey oo annaga 5na lagu riixay, in haddana wax matalaada aanan ka helin kursigaas oo beeshu Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ayay degtaa. Markeedii hore ayayba ahayd qalad inaan ogolaano in hal kursi aan qaadano, kadibna wixii dhacayba waa dhaceen, laakiin wax matalaad siyaasadeed oon ku leenahay dowladda ma jiraan. Sidaas daraaddeed la tashiyo badan oo aan sameeyey oo dadka iigu dhow, dadka maaragtay waxgaradka ah aan kala tashaday ayaa maaragtay igu dhiirigelisay inaan usoo istaago kursigan. Waxaana laga doonayaa dadka codka bixinaya iyo kuwaan codka bixinaynba isbeddelkaas inay maaragtay nagu caawiyaan.
Dikriim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.